Cid ishaysata iyo cid murmaysoo kale iyo cid ka qaylinaysa wax kale mana arag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan gudoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, Ibraahim Mahdi Buuba. Gudoomiye, xaaladii siyaasadeedda waddanka waad la socotay, xaggee loo jihaysanaya imika?
Way iska caddahay, waddanku marxaladda doorasho ku jira. Arrimihii doorashooyinka iyo komishinkii doorashooyinka qarankuna si fiican bay howlahoodii u wataan, u gudanayaan. Jadwalkii ay dejiyeen ee loogu talagalay arrimaha doorashooyinka dalka ugu dhammaadana waa ku socotaa.
Laakiin guddoomiye, su-aasha dadku inta badan isweydiinayaan waa go'aankii ka soo baxay beelihii ku jiray, muxuu hayday, gobolka Togdheer ee ahaa in deegaanadooda aanay doorasho ka dhacin. Doorasho idinku lagu muransan yahay oo dadka deegaanada qaar diidan yihiin oo natiijadeeda aan la saadaalin karin baad gelaysaan, maan la odhanayn?
Dambe aan waxaan isleeyahay cidda waxaan muran kaba samaysaaba waa qoladiina saxaafadda ah. Cid ishaysata iyo cid murmaysoo kale iyo cid ka qaylinaysa wax kale mana arag. Saxaaf idinku baaba hadal haya waxan. Marka arrimaha dalku waa dalkii Somaliland, si fiican bay xaaladiisu socdaan, wax ka xun ma jiro. Wixii yaraa dhibaatooyina jirana wada hadal baa lagu dhamaanaya, waa iska dhamaanaysa.
Beesha caalamka waxaa jirtay kulamo aad la yeelateen ururadiina maxay siyaasaddu, bal kulamadaasi ka war, maxaa ka soo baxay?
Iska hordhac bay ahayd. Kulamada rasmiga ahi waxay dhacayaan insha Allah biidni illahi tacaala wixii ka dambeeya January bartankeeda sanadka soo socda haddii la yidhaahdo.
Markaa maxay doorashadii madaxtooyada ee xisbiyada mucaaradku inta badan ku doodeen hadal hayeen, idinku ururadina waxaad doonaysaan doorashadii ururada in la galo, markaa sideeba la isku waafajin karaa arrimaha?
Arrimahaasi waa arrimaha madaxda qaranka, 13-ka urur siyaasadeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo komishinka doorashooyinka qaranka u taallo weeye. Waana arrin iska dhammaada oo wax maaragtay maanta muran oo kusii jira aanu jirin, iska gebagabaa. Inta yara harsanna khayr bay kusoo dhammaanaysa, waa iska soo xalismaysa.
Idinku xal maxaad haysaan marka?
Waxaanu hayno halka ka sheegi mayno, laakiin fagaaraha lala tegi doonaa.
Doorashada ururada dib loo dhigo oo madaxtooyada lasoo
Waxbaba ma jiraanba. Haddiidaasi waa iska sheeko kale. Haddaad aragto su'aal la yidhaahdo haddii ay saa u dhacdo, hadday saa u dhacdo, markay dhacdaa baanu ka jawaabi doonaa. Iminka ka hor dhici mayno ya.
Kalsooni intee labaad ku qabtaa in ururada la gelayo?
Mar walba annagu waxaanu wadnaa dalka iyo dadka sidii nabadgelyada iyo khayrka iyo amnigu ugu jiro in howluhu u dhammaadaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.